Haddaad afdheer tahay, waa lagula afdheer yahay, laakiin dadku way kala xishoodaan. Anu waan xishoodaa. Fanaaniinta kalead every single day iska soo laalaadiso, ilaa iyo gooraan ogaa ilaa iyo hadda dadkaad iska soo laalaadisaa diina waxay kaaga
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad channelka markii kugu horeysay, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaarno 10K subscribers. Aad baad u mahadsantihiin. Dad loo mahad celiyo waxa ugu mudan inka, waayo qofku marka uu ku daawado oo uu like kugu saaro, commentina kaa soo bixiyo, subscribe-na kuu saaro, wax alaalay wuxuu kuu reebay oo yar ma jirto. Marka aad baan idii wada salaamayaa. Maanta waxaa idii hayaa Hodan Cabdiraxmaan oo aada uga xanaaqday sababta ay Farxiyo Kabayare ay u caayeyso, ay aflagaadeyneyso Dayax Dalnuurshe. Farxiyo ayaa soo jawaabtay, iyadoo weliba codod soo duubtay oo weliba si adag uga soo hadashay, iyadoo Facebookeedana kusoo qortay qoraallo dhaadheer oo weliba ay personal attack ku sameyneyso Dayax Dalnuurshe. Saacadihii ugu dambeeyey ama 48-kii saacadood u dambeeyey, Dayax Dalnuurshe ayaa shaaciyey inuu iman doono magaalada Hargeysa oo weliba show ku qabsan doono. Showgiisaas oo weliba ka baaqday arrimo siyaasadeed iyo waxyaaba laysku haystay. Arrinkaas ayaa ka faa'iidaystay Farxiya oo Kabayare, iyadoo weliba qoraallo dhaadheer iyo codod u duubtay, isagoo weliba isagu sheegay Dayax Dalnuurshe inuu yahay boqorka magaalada Muqdisho. Haddaba arrinkaas ayaa ka xanaaqday, iyadoo weliba iyadu si adag usoo jawaabtay, qoraallo dhaadheerna soo qortay, iyadoo weliba soo fadhiistay barteeda TikTok. Haddaba arrinkaasoo dhan oo weliba ay dusha kala socotay Hodan Cabdiraxmaan, oo weliba midhmidh alaa midhmidh ay ula socotay, ayaa aada uga xanaaqday, iyadoo ballan ugu qaaday inay Hodan Cabdiraxmaani ay ka jari doonto Farxiyo Kabayare waxyaabaha ay ku sameynayso Dayax Dalnuurshe. Haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay inay Hodan Cabdiraxmaan ay usoo jawaabto Farxiyo Kabayare? Waa caydii ay cayday Dayax Dalnuurshe, iyadoo weliba ay Dayax Dalnuurshe aada ugu necab tahay. Sababaha ay u necabtana garan maayo, ilaa imikada maan garan. Haddaba waxaad ila daawataa muuqaal ay soo duubtay Hodan Cabdiraxmaan, iyadoo weliba u jawaabaysa Farxiyo Kabayare, arrinkaas oo ahaa mid saameyn weyn ku yeeshay baraha bulshada. Haddaba dagaalkan ay kasoo qayb gashay waxa weeyaan waa dagaalkii u dhexeeyey Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe. Sababta ay Dayax Dalnuurshe ay u coloodsanayso Farxiyo Kabayare ayaa noqotay in uu taageersan yahay ama uu respected u hayo Hodan Cabdiraxmaan. Sababahaas ayaa la tilmaamaya, laakiin arrinkaa ilaa imika anagu ma hubno. Bal ila daawo muuqaalkan ay iyadu ku tilmaamayso ee weliba waxyaabo badan ay falanqeynayso Hodan Cabdiraxmaan. Ila daawo.
Haddaad afdheer tahay, waa lagula afdheer yahay, laakiin dadku way kala xishoodaan. Anu waan xishoodaa. Fanaaniinta kalead every single day iska soo laalaadiso, ilaa iyo gooraan ogaa ilaa iyo hadda dadkaad iska soo laalaadisaa diina waxay kaaga aamusaan because they don't want to be like you. Anna ma raba inaan adoo kala noqdo, laakiin maanta, wallaahi bilahi tallaahi, shaarkaad xidhatay ayaan kula xidhay because way
Hodan Cabdiraxmaan waxay ku leedahay fanaan kasta inaad iska laalaadiso ama aad wax ka sheegto ama aad caydo waa wax aan adiga sharaftaada hayn, waana runteed. Fanaan kasta inaad wax ka sheegto ama aad u jawaabto ama aad isaga waxyaabaha uu kugu tilmaamay aad isla deg deg uga soo jawaabto ma fiicna. Haddaad fanaan tahayna, waxyaabaha kugu fiican waa aamusnaanta iyo deganaanta. Mar kastoo deganaantaadu badato ama aamusnaantaadu, waa waxyaabaha lagugu jeclaanayo. Hodan Cabdiraxmaanna si adag ayay uga soo hadashay qodobkaas, iyadoo weliba midhmidh u taabanaysa, oo fiidyowga ay Hodan Cabdiraxmaan duubaysay uu ahaa meelaha waxyaaba aan aada u sii badnayn. Hase ahaatee si adag ayaa uga soo hadashay, iyadoo weliba aan waxba u reeban Farxiyo Kabayare. Ila daawo muuqaalka.
Kuusoo jawaabay inaan kuusoo jawaabo xataa qiimaha kuma hayn. Haddana haddaad intaad soo fadhiisato caacaad soo tirahda xataa caace, wallaahi oo bilaw talahi inaan kuusoo jawaabin. Jawaab inta waxaan kugu soo jawaabay inaad ogaatiin lagu soo jawaabi karo oona dadka waxba dheerayn, laakiin in sidaadoo kale dhiiqa iyo cambaar iyo maxay heedanay xaar iyo in naloo bixiyo ma rabna dee walaal, on qof walba iska daba laalaadino. Naceesh baanu kaaga xishoonay oo garashaanu kaaga xishoonay oo waanu kaa aamusnay oo waanu kaa laandheeraynay oo waanu kaa soconay oo waanu kaa soconay oo waanu kaa
Hodan Cabdiraxmaan waxay tidhi inaan anugu kuusoo jawaabo xataa maan rabin, shaaraad leedayna inaad xidho maan jeclin, waayo waxaa tahay qof loo xidho haddana loo siibo, sidaa iyadu sheegayso. Arrinkaasna waa arrin ay weliba si cadhaysan u leedahay Hodan Cabdiraxmaan. Lama arag Hodan Cabdiraxmaan oo ay dad is haystaan.
Laakiin caawa waxay noqotay mid iyada isku qabsadaan baraha bulshada, iyadoo weliba si adag usoo Oon waxba u reeban Farxiya, oo weliba Farxiyo Kabayare aan iyadana mid kaa loo reeban, iyadoo weliba wax kasta iyada ku hadlaysa.
Soconay. Mafahanti? 7 sannadood unbad sidaas nooga laalaadaayaan ni ku odhan.
Laakiin uma ay soo jawaabin Farxiyo Kabayare Hodan Cabdiraxmaan. Keliyaata waxaa usoo jawaabtay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaanay waxba u reeban. Ila daawo muuqaalka intiisa u dambeysa ee ay weliba Hodan Cabdiraxmaan usoo jawaabayso Farxiya.
Haddaad afdheer tahay, waa lagula afdheer yahay, laakiin dadku waxay xishoodaan. Anu waan xishoodaa. Fanaaniinta kale every single day iska soo laalaadiso ilaa iyo gooraan ogaa ilaa iyo hadda dadkaad iska soo laalaadisaa. Do you know waxay kaaga aamusan? Because they don't want to be like you. Anna ma rabo inaan adoo kala noqdo, laakiin maanta, wallaahi bilahi tallaahi, shaarkaad xidhatay ayaan kula xidhay, because waan kuusoo jawaabay. Inaan kuusoo jawaabo xataa qiimaha kuma. Haddana haddaad inta
Amarow xaasil, Hodan Cabdiraxmaan waxay sheegaysaa in aanu dagaalkan hadda aanu hayn ee 7 sano ka hor xataa uu soo jiitamayay oo intaaba ay isdaba haysteen. Laakiin qof kasta oo ay Hodan Cabdiraxmaan la saaxiibto ama ay la midowdo ama ay shuraako wada noqdaan, waa ay ka daba hadlaysaa sida iyadu sheegaysaba. Laakiin fiidiyowgan inuu fiidiyow hore yahay iyo inuu fiidiyowgan imika fiidiyow saxa yahay ilaa imikadaa ma hubno. Laakiin muuqaalkan inuu imika cusub yahay baan u malaynayaa, sidaan anigu u malaynayo. Dad badan ayaana muuqaalkan ka falceliyey, iyadoo weliba falcelin fara badan ay baraha bulshada ka gashay. Sababaha la yaab kale ee ay isku haystaanna ay noqotay mid aad dadka uga yaabisa, oo weliba ay indhahoodu caalamkao dhan ay kusoo wada jeediyaan Hodan Cabdiraxmaan iyo sababaha darteed ku kaliftay inay usoo jawaabto Farxiya. Muuqaalkanna waxa uu ahaa muuqaal ay baraha bulshada gilgilay muuqaalka saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan hal mid baan leeyahay: haddii muuqaalkani uu noqdo muuqaal saxa, waa muuqaal kolley saameyn kugu yeelan doona abid ama noloshaada. Muuqaalka qofkaad usoo jawaabaysidna inaad mar walba ka fiirsataa fiican. Haddaad fanaan u jawaabaysid, waa inaad fanaankaas si dadban ama si dhuuban oo weliba aad isagaas la garanaysa inaad ugu jawaabto. Laakiin aad baraha bulshada usoo fadhiistaan ama aad isku jawaabtaan ma fiicna. Bishanna waa bil barakaysan, waana bil Ilaahay khayrkeeda wato. Markaa in laga faa'iidaystaa fiican ee in laysku mashquula ma fiicna. Markaa taana saan iyagana leeyahay Hodan Cabdiraxmaan, arrinkaasaan iyada uga baxayaa. Farxiyana waxaan leeyahay inaad iyadana adiguna qof walba u jawaabtid ama aad qof walba fariin u gudbisid ama aad erey ka tidhaahdid ma fiicna. Muuqaalka xiga waxa weeyaan boqoradda Styleka oo xashka tagtay oo weliba isku soo suurtay ayaa boggeeda TikToka soo dhigtay. Maasha Allah, maasha Allah, boqoradda Styleka ayaa sawir soo gashay iyadoo weliba xajka joogta oo weliba si qurux badan ay sawirkaa usoo gashay. Marka Hodan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, boqoradda Styleka waxaan leeyahay, Ilaahay aa kuu barakeeyey sidaa quruxda badan leh ee aad mar walba isku soo asturayso.